Moogtahay in dadkani si nasiiba ay ku noqdeen taajiriin? Mana rumaysan doontid waxay heleen. Qaybtii labaad. 1, ninka waxaa lagu magacaabaa Kevin Hill ayaa wuxuu buug ka iibsaday suuqa lagu gado waxyaabaha duuga, waxaana buuggaas uu ka bixiyey keliya $2. Balse gudaha buuggaas ayuu ka helay sawir asal ahaan uu sameeyey farshaxamiste caan ahaa oo kasoo jeeda dalka Jarmalka, laguna magacaabi jiray Durer. Sawirkiina ugu dambeyn waxaa lagaga gatay in ka badan 2 milyan oo doolarka Maraykanka. 2, kadib markii qof dhaxlay gurigan kuu muuqda uu damcay inuu iska sii iibiyo, wuxuu ku wareejiyaa wakiilada guryaha dib u iibiyaa si ay u gadaan, balse waxay ka heleen guriga geerash duuga oo ku yaalay basementka hoose, waxayna halkaas ugu tageen gaadhi noociisu yahay Ferrari 250 GT Lusso oo duqoobay. Gaadhigan ayaa la sameeyey sannadii 1963-dii, markaana qiimihiisu wuxuu gaadhayay 2.2 milyan oo dollarka Maraykanka. 3, nin Faransiisa oo dhaxlay guri duuga ayaa markii uu ku bilaabay dayactirka guriga, si lama filaana wuxuu gidaarka gudihiisa uga helay 1000 xabo oo dahab saafiya ah, dahabkaas oo si qarsoodi ah loogu aasay gidaarka, waxaana lagu qiimeeyey dahabkii in ka badan 4 milyan oo dollarka Maraykanka, wuxuuna sidaas ku noqday mid ka mid ah hantiilayaasha ugu layaabka badan adduunka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qeybta commentiga hoose iyo igu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.